Waxaa muran cusub ka taagan yahay hawada Somaliland iyo Soomaaliya kadib markii dhowaan ay Soomaaliya ay carqaladaysay diyaarada ku soo socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa iyaduna labadii maalmood u dambeeyey waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku xaqiijinayso dhinaca maamulka hawadeeda. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay in diyaarada maraya hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya in ay gaadheen fariimo kala duwan, taas oo shaki ku abuurtay diyaaradaha halkaasi mara. Haddaba waxa aan arrintan waxa ay saameyn ku yeelan karto iyo waxyaabaha saameyntaas ka dhalan kara aan ka weydiin doonaa aqoon-yahan Axmed Dalal Faarax oo isagu arrimahan aqoon gaara u leh. Axmedow, waxaynu ognahay in dhowaan murano badan ama hadalhayn badan ay ka taagnayd maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo ay Soomaaliya tallaabooyin qaaday. Arrimahan cusub ee soo kordhay ee amarada kala duwan ee la siinayo diyaaradaha hawadaasi maraya, maxaa ka dhalan karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal Saleebaan, waad ku mahadsan tahay fursadaada siisay inaan kaaga jawaabo arrimaha soo kordhay ee xagga hawada khilaafka ka yimid. Aniga horaa layga waraystay, talooyinkaan bixiyeyna way ku jirtay in muran hawada la geliyo, waayo markaa waxay keenaysaa in third party oo maanta ah diyaaradihii ay taabato. Markay taabatana murankaas waxaa iman doona in ururka la yidhaahdo ururka diyaaradaha adduunku ay u ashtakoon doonaan ICAO. Murankaa yimid ee labada air traffic control ay la kala hadleen, ay laba khado kala jaadisiiyeen, khadadkaa kala jaadkiina khatartoodu leeyahu keeni karaa. Marka meesha waxaa iman doona iminka inay ICAO, iyadoon eegeynin sovereigntyga Soomaaliya, khatarta hawada ku timid, in ay tallaabo qaadi doonto, ay arrintaa ku xalisho. Marka tallaabadaa la qaadi doona waxay noqon doonta in laysu soo hor fadhiisiyo Soomaaliya iyo Somaliland.
Okay, marka ay ka wada hadlaan iyagu arrintan cusub ee soo kordhay, miyaa toos uga wada hadlaan?
Ama ka wada hadlaan ama laga dhexdhexaadiyo, waayo hawadu dee ha ku taalo dalkaaga, laakiin waa international, waa lagula maamulaa, waa la maraa. Haddii ay Soomaaliya khaldan tahayna waa la saxayaa, haddii ay Somaliland khaldan tahayna waa la sixi doonaa.
Okay, maxaad is leedahay, Axmed, oo way keentay waktigan inay Somaliland ay awoodda intaa laga ay u yeelato ay diyaarado kula xidhiiri karto, iyadoo magaranaysa garoonka diyaaradaha Hargeysa ama maamulkeeda si gaara ay gacanta ugu hayso ama ay doonayso in ay maamulan karto?
Walaalo, sababihii keenay in la sameeyo hay-adda ICAO 1944-kii, dagaalkii labaad ee adduunyada markii uu dhammaaday, madaxweyne waloo nacbaa madaxweyne kaleba hawada u ka xidhay madaxweyne dalkaa kale, si markaa looga saaro shirkii lagu qabtay Chicago ee 1944 lagu sameeyey December 27, ICAO waxay keentay inaan hawada la siyaasadaynin. Sidaa awgeed in loo daayo inuu air traffic controller iyo airport manager only gacanta ku hayo. Sababtaasaa keentay inay Somaliland awood u yeelato, because labadeeda airport ba iyadaa gacanta ku haysa, labada traffic control iyadaa gacanta ku haysa, labada airport manager iyadaa gacanta ku haysa. Soomaaliya shaqo kuma laha. Marka waxaa keenaysa inay airportkoodii ay weli u madax bannaan yihiin, aanay kala hadli karaan diyaaradaha kala hadli karaan. Markii horese waxay ixtiraamayeen heshiisyadii la galay, kuwaasna Soomaaliya ka baxday oo cawaaqib xumada ay samaysay waxaa ka mid ah waxaan adduunyada xitaa la hor istaagi karin, oo ay ka mid tahay diyaarad qof caafimaad u soo baxaya inay hor istaagto. Maanta in maxkamad lagu saaro adduunka weeyaan Soomaaliya.
Okay, marka iminka Soomaaliya kalete wax tallaabooyin ah ma qaadi kartaa oo ay arrintan Somaliland kaga jawaabi karto?
Dhuumaalaysi unbay samayn kartaa, kolba inay khad gaara furto, laakiin khadkaa gaara markuu furmana haddana way helayaan Somaliland. Dhuumaalaysi bay rabaan markaa ku maamulaan hawada.
Okay, maxaa ICAO markaa iminka la gudboon? Iyadu ma soo iyadoo aan diyaaraduhu u caban ama gacanta saddexaad aanay u caban, ICAO iyadu toos ba usoo faragelin kartaa, maadaama ay xoogaal u ahayd heshiisyadii arrimahan laga wada hadlayay?
Already Somaliland wuu caddeeyey maareeyaha diyaaraduhu inuu cabashadii Somaliland u gudbiyey xarunta gobolka Geeska Afrika iyo South Africa maamusha. Laakiin anigu mar walba taladaydii hore waxaa ku jirtay waa fursado qaaliya baa u yaala Somaliland horteeda oo ay legally kula murmi karto Soomaaliya inaanay hawada gacanta ku haynin, weli ICAO gacanta ku hayso. Sababtuna ay tahay xarunta Nairobi joogta FISS laguma wareejiyo Soomaaliya weli, inkastoo ay dhakara ka xukumaan. Marka inay looyara qabsadaan, xagga sharciga maraan, tii Butros Qaali, tii Xasan Sheekh la saxeexay Siilaayo iyo tan maanta ATISM ay ku hayso gacanta towerska Soomaaliya, waxaa fursad u furaysa Somaliland inay xagga sharciga ka gasho iyadoo dhinaca murankana ka wada.
Okay, marka laga imaado in ay Somaliland hawada khalkhal geliso si arrintani ay xal u soo dhaweyso, Ma samayn kartaa wax kale oo ka duwan taasi, oo ah inay Somaliland hawadeeda si gaar ah u maamusho oo diyaaradaha hawadeeda maro oo kale wixii dhaqaale ka soo baxaya iyo routiska ay marayaan si gaar ugala hadli karto?
Dhaqaaluhu waa laba nooc weeyaan. Midna waxa weeya wixii diyaaradaha ku kor maraya, midna waa wixii adduunyadu ay ku caawiso. Waxyaalaha adduunyadu lagu caawisa bilateralka ah weli Soomaaliya gacanta ku haysa, oo ah dee sovereign statekii de jure. Laakiin waxa diyaa airport hawadaada kor mara, coordinateska airportada ay dul maraan baa lacagta lagu qaadaa. Marka Soomaaliya iskama qaadi karto lacagta hawada Berbere iyo Hargeysa dul marta. Waa inay dalbadaan reer Somaliland. Markii horese waa tii loo daayuu ka hadlayay maareeyuulaa, waxaanu ku heshiinay in 40-60 u kala qaadano. Maanta se dee saani bay ula xidhiiri karaan IATA oy odhanayaan wixii coordinateska iyagaa gooni noogu soo shuba.
Okay, maadaama oo aad leedahay arrintaasi dhumaalaysi bay Soomaaliya ku samayn kartaa hawada, qaab noocee ah ayay is leedahay Somaliland way ku heli kartaa oo arrimahaasi waa u fududayn karaya haddii tusaale ahaan frequency oo kale ay Soomaaliya bedesho?
Markuu hawada galaba way helaysaa. Intaanu hawada gelinay diyaaradaha kala siinayaan ayuunbu dhoomalaysigaasi shaqaynaya. Laakiin mar hadday diyaaraddu hesho frequencyga, towerka Hargeysiya ka Berberaba wuu helayaa.
Okay, Axmed, aad baad mahadsantay. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay arrintani waa arrin weyn oo de hawo la siyaasadeeyo, khataro waaweyn bay leedahay dunida? Waxaa laga yaabaa inay ima mari waayaanba hawada Somaliland iyo Soomaaliya, taasina ay cabsi ku abuurto labada dhinacbana ay magaranaysaa khatar ku keeni karto. Maxaad is leedahay xal weyn noqon kartaa oo arrintan ismariwaagan cusub waa laga gudbi karaa?
Somaliland inay aggressive ka noqoto oo iyadu hujuumto oo arrintaa dhexdhexaad hawada dib loogu celiyo inta laga heshiinayo, taasaa keeni karta. Way lama aamini karo mar dambe. Xitaa waxaad garanaysaa gabadha wasiiradda ka ahi waxay tidhi aniga xidhay hawada xidhay. Shuruucdii Chicago Convention ee ahayd ayaan la siyaasiyadeynin ayay tilmaamaysaa weli inay Soomaaliya hawadii siyaasiyiin gacanta ku hayaan halka ay dad technicians gacanta ku hayn lahaayeen.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Axmed Dalal Faarax oo hore uga soo noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, arrimahana si gaar ah ula socday, aqoon gaarana u leh. Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay.